Ogna inaad u baahan tahay oonad meel haysanin.
Haa.
Meel abaa ku dareemi karaa, istaahile. Way dhacdaa, istaahile, noloshay kamid tahay, mogtahay. Ogow inaysan qaladkaaga ahayn, qaladkaaga maaha. Wax allaale waxa shaqo adiga ku leedahay haba yaraatee ma jirto. Qofka kale dareenkiisa ma ixtiraami, ma kontrooli kartid. Waxaad kontrooli karta waxa weeyaan adigu saa dareemaysa, adigu waxaad samaynayso. Ha ka walwalin. Hadda waxaad ka walwalin ku sheega maxaan sameeyey, because waxa maadan sameyn, mogtaa baayo.
Sax.
Waxay ku rabaa inaad qalad dareento oo aad dhahda anaa qaldan. No, ma qaldaneed, because ad waxa maanad sameyna baa, ma fahantay?
Sax.
Qofka kale wuxuu dareemaya inuu dareemaya, mana maanta mana ogaan karno ninkaasayto sababtuu saas u sameeyey, mogtahay?
Sax.
Be laakiin waxaad ogaato, makuu sheegaa, waxaa le nafsiga qaarna waxaa qaadaa le dafe, qaarna waxaa qaada diindiin, mogtahay? Nafsigu waa imaada, istaahile. Maalin maalmaha kamida, mataqaana, intaas in ka badan qof kale ka jari doona. Noloshaas u shaqeysaa.
Ama adoo kusoo raadi doonaan dhe. adoo u baahnayn Laakiin adoo u Baahnayn ama adoo u baahnayn uu kusoo raadi doonaa dhe, uu raali noqo ku dhihi doonaa dhe, jilbahadaa joogaa, adna maalintaas uma baahnid dhe.
Ama adoo kusoo raadin doonaa. Adoon u baahnayn. No, maalintaas uma baahan. Adduunka saas u shaqeeyayba, adduunka waa tiro sagaala ma tobno.
Abaayo, horta dadta waxaa ta yaaba weyne, waxaa ta yaaba dadta maalintaa u baahan tahay way ku xumeynayaan, abaayo.
Abaayo.
Maalintaa ti niyad jabto oo meel kale aad hesho oo irid kale Ilaahay kuu furo oo aad ta maaranto ay kusoo raadinayaan. Bal martaa u baahan tahay may ku wanaajiyaan ar bili-aadana?
Kuma wanaajinayaan bini aadamku markaad u baahantay, istaahile. Waxaysan ku wanaajinayan waxa weeyaan because waxay ku arkaan inaad ka hooseysid. Especially Soomaalida markaad u baahan tahay, mataqaana, kuma wanaajiyaan. Soomaalida waxay ku raadiyaan markaanad u baahnayn.
Haa, hadda nintaas waa mehersaday, waxba tama sameynin, naag uma xumi, waxaan ta sameeyey ma jirin, wax la-aanaan ku raacay, 1000 shilin bilaasho igu qabay, wax aan hadda oo dhexdheefoon ka qaada ma jirin. Bal muxuu isku bedelay? Wax badan isma qabin, xiisihiiba ma dhammaane, todoba leen ku jirnee, muxuu isku bedelay? Waa ujeedaa dee. Marta adduunyada Ilaahay waa midda tala dee abbaa, ani qabiil weligay marta iigu horeysa waa oo nin Majeerteen ama Daarood aa mehersada waa ilaa Daaroodka saanay uxun yihiin. Mar dambe nin Daarooda ma mehersanayo.
Abaa, waxaad ogaatay, istaahile, makuu sheegaa, isagu Daarooda dhan hal qof buu ka yahay, moogtahay? Shakhsi buu ka yahay.
Hal qof oo tayaa, laakiin dee hadduu maanta nin in adeertay oo dee aamusa baay, hal qof oo tayahay, laakiin nin in adeertay oo dee abtiyaalo in adeertay hadduu yahay, hadduu inaca xataa warqadeeda uu isii lahaa. Dee asoo inacay oo gurigii iga soo saaray, warqadeedana igumuu dhibeen, wuu isii lahaa, ma darata hadduu nin in adeertay.
Alla Istaahile, istaahile, sheeko makuu sheegaa?
Laakiin nin shisheeye, abaayo, walaahi Daarood dad xasido xun waa walaa.
Abooy, sheeko makuu sheegaa, istaahile? Anu waan kaa waaya.
Aniga hadda Abaayo kuweyne, waxaa saas uu dhahaya kuu sheegaa. Ani hadda niman saddex nimaa soo guursaday, saddexdooda Abgaalay ahaayeen ama Hawiye ahaayeen, Abgaalay ahaayeen walaahi saddexdooda. Nimanta markaa isfuro, inaa isfurnato, inuu ifuro ninta, inuu ifuro markaa to aan ku diyaaro oon guriga sidaa ugu dhaqmaayo, ama aniga aa ifuro aan dhaho, ama si aa inaco, yacni haddaaba inaa isfurno tala tagno to aan ku diyaaro, dhartayda ala boorsada ku aruursan jiray. Ninta labada laba dalaaqaan kuu furo u dhihi jire, way ifuri jireen. Yacni martaa tabaxayo gurigiisa saas uu baxayba, dalaaqadeedana wuu i raaci jiray, toosoo ii raacsiin jiray, fahamtay?
Sax.
Laakiin nintan oo Daaroodta Majeerteenta oo dhaadhaanta eh, dalaaqadeydina waa ii soo reebtay, anigana waa isoo buriyey, mana i furin. Soo wareer maaha marka.
Wallahi waan ku dareemayaa oo maanta, istaahile, haddaa Daarood caysa, mataqaana, inaysan ku dhahin ka aamus, because hadda xanuun baa ku haya, moogtahay? Naagta oo qofka ku dhaha Daarood caynna, mataqaana, isaga u taala, sababtoo ah maanta xanuun baa dareemaysaa, moogtahay? Gabar baa tahay. Laakiin istaahile, waxaan kuu sheegay keliyata waxa weeyaan, kuu sheegaa, hadduu Daarood hadda kani Daarood hadduu yahay iyo hadduu reer Waqooyi yahay iyo haddii uu Abgaal yahay, mataqaana, qofka xumi always wuu xun yahay, mataqaana. Qofku hadduu xun yahay, wuu xun yahay. Maaha waa ree hebel iyo waa ree hebel. Bini aadanka qofkii kugu talagalay inuu ku xumeeya uu ku xumeynaya. Hadduu qofka bini aadanku xun yahay, uu xun yahay baa, ma fahanta? Qabiilkiisa xataa maahaba, ma fahantaa baa qurxee?
Qabiil ma matala dhe.
Qabiil ma matalo, abaayo. Qabiil wallahi ma matalo. Qabiilada waxaad ka qaatay, istaahilay, dumarka. Ragga, mataqaana, qashinka ku tuur, because nimanka Soomaaliyeed qabiilkuu rabo hadduu yahay, mataqaana, waa qashin. Dumarka Soomaaliyeed baa wanaagsan. Gabdhaha la qaatiyay nimanka Soomaaliyeed, ma fahantaa baayo? Istaahile, laakiin an maanta waxaan kuu sheegay keliya ma kuu sheegaa, ninka waad ka qurxoon tahay, waad ka fariidsan tahay, waad ka karti badan tahay, waad ka caqli badan tahay. Ha murugoonin oo haysdhihin, istaahile, maxaad ninkaa ku suubisay. Waan ku ogaa, istaahile, because waad murugoonaysaa, waad rabtaa waxaad ku suubisuusan kugu sameeyey inaad ogaatid. Laakiin qofka bini aadanka isiduu dareemaya abaa ma kontrooli kartid. Anigaba maanta saa kugu dhacda, hadday igu dhici lahayd, mataqaana, ani waad iga adagtay, anigu ayaantan oohin baa lasoo baxay, waan ooyi lahaa maanta dhan, meeshaasaan fadhin lahaa, ma fahantay?
Waa ooya daaya, ooya dee, ooyin wax tarayso.
Ma soo dhamaysatay?
Waa soo dhamaysta walaahi, waa iska ooyahay maanta dhan.
Bagaad oyday because ooyintaa baa waa lagu furfurmaa, mogtahay?
Haa, hadda saa u oynaay hal mar murugta waa iga joojis hadda walaa saa u oynaay waa iska ooy, laakiin dee adduunyadan la isma raaraaciyo.
Ooyinta Soomaali ceeb waa lagu furfurmaa. Sax, because ma ooyinta.
Ninta midda tale, nintan abaay wuxuu saa u sameynaya kuu sheega, waa xasid, ma fahantay? Maadaama sharcigii iisoo dhacay inuu wuxuu rabaa buuq iigu furo, maadaama sharcigii iisoo dhacay oo la rabo, dhegeysay xabiibtii, ifaaneen oo macaaney, maadaama sharcigii iisoo dhacay oo la rabo beri ama saa dambe inaa faraha soo dhigto, inuu buuq iigu furo rabiyaa oo dee farahii iyo wixii iyo sharcigii as faraha soo dhiganaya iga baaqdaan ballantii, ma fahantay?
Haddaan fahmay.
Adi maskaxdaa shaqayso.
Haddaan fahmay, isagoo bilaa shaqada.
Cadow waa cadow, ma fahantay? Guriga ta ceeri buu isiri siday meelaha iyadoo hahaabayso oo meelay raadsa, meelay dartista fikirayso, siday ma aragtay sharcigeediiba faraha u dhiga weyda. Cadow waa Daaroodta xuntaa. Waa xasid, balaayo.
Abwaay wuu maseeray.
Adi faqash maa faa'iida le, xasid waa Daarooda u yahay xaasinimaday balaayada.
Alla abaay, ka day ha caynin dadka dhan, istaahiley, day abaay, dadka dhan ha caynin.
Ciil Daaroodku walaahi cadow waa baa hadde duntun dhasho waa dee kuu xanaaqaan gurigay taasoo saaranayaan. Bal hadda ninkii naagta inta mehersado gurigay tasoo saarta, ta waran. Daarood waa dhaqamadaas, walaahi ciilay kugu dilaa.
Abaay, ninku isagaa xumaanta u dhashay, moogtahay? Wallahi istaahiley, dadku xumaanta iyagaa u dhashaan. Anigu istaahile waxaaba iigu daranba, mataqaana, dadka iigu dhowaaba iigu daranba. Adigu dadka kugu dhowaad amaanaysa, anigu dadka iigu dhow ma arki karo. Dadka i xumeeyey noloshayda ee meel xun idhigo o dhan waa dadka iigu dhow. Dadka oo kamanka iisoo qoray dhahay "Istaahil su-aal weydiistaa", su-aal ma weydiinaya, ka dhamaada gabadha. Istaahil way murugeysan tahay maanta, su-aal kale ma weydiinayo dadka oo gabadh iyamaan sii aabihiin cuna Soomaali dhigii u karinine. Ma fahantaa, baayo?
Sax.
So waxaad ogaatay, istaahil ma ku sheegaa, wallaahi bilahi talaha, qofku hadduu xun yahay mataqaana,
Wallaahi maya baayo, Daarood waa xun yihiin. Sababtaa u dhaha kuu sheega. Waa ninka u horeeyey wax dheef ama aan bilaash ku raaco ama aan lacag la'aan lacag ku mehersaday. Waa ninkii u horeeyey ee qabiil shisheeye, weliba Daarood aan ta mehersado, weliba Majeerteen. Wallaahi Majeerteen ama Daarooda waa ceeboodeen, wallaahi waa ceeboodeen walaalayaal, because waa igu ceeboodeen wallaahi, because waa Ninkii u horeeyey aa idinta mehersado niiga guursadaa tihiin, haddana saana yeeshay kuntun.
Si fiican. Ma jeerteen oo dhan dee, Daarood oo dhan hadhihin oo Daaroodku
Daaroodoo dhan waa maxay isdhaamaan? Majeerteeni Daarood soo isku Daaroodti ma aha.
Laakiin Daaroodku istaahil uu fara badan yahay, mogtahay?
Waa fara badan yahay, laakiin waa isku Daaroodti, ma fahantaade?
Haye, Daarood oo dhan haddaba.
Yaa waa dun si Ceeb baa soo wajahda Daaroodkii, qabiilkii Daarood si dunnimaa bay ila dhaqmeen.
Maanta free baa tahay, Istaahil, waxaad rabta dheh. Mays way ku xumeeyeen wallahi, si xun baa lagula dhaqmay inta
Wallaahi si xun bay ila dhaqmeen, ma fahantay? Laakiin aniga waa ku badshanaa, dhib ma lahan.
Maya, Maalinkaa maanta, istaahile, maxaad is leedahay maska like waan ku ogahay qofka biniaadamka wuu murugeysaanaya, mogta, maxaad is leedahay in yar murugada kaa qaadaysaa maalinka maanta?
Aniga?
Ha.
Hee.
Maxaad is leedahay in yaroo farxaday ku gelinaysaa maalinka maanta?
Aniga soo maaha?
Ha, maxaa kaa farxin lahaa, qorxay, maanta? Because ana markaan murugeysana marka qaar ice cream baan cunaa, mararka qaar shokoolaan soo gataa, shokolaadaan soo gataa aan cunaa, mararka qaar waan ooyaa, waxun bay farxad geliya markaan murugeysanahay, mogtahay?
Sa.
Maxaa ka farxad gelinayd is leedahay, style, maalinka maanta?
Wallaahi waxa ay farxad gelinayo waxaa waaye waxa ay farxad gelinayo ma haysta maanta.
Sorry abaa, wallahi saas inaad dareemso waa ka xuma, qorxay.
Waxay farxad gelinayo oo aan haysto ama aan dareemayo maba jiraanba, ma fahanta?
Waa ka xumaa baa, wallahi bilahi, maalinka maanta, style, waa ka xumahay, waa ka xumaa abaa macaanto. Laakiin waxaad ogaata, makuu sheegaa, noloshu saan ma ahaanis, way isbedeleysaa.
Ani martaa faraxsanahayaa dhar iyo makeup iyo maaragtay wax niyadda iga soo dhacdaa inaan samaysto, laakiin markii oo wax murugale igu dhacaan oo murugoodo oo murugsanahay, waxaas dhan yacni ma awoodo xataa inaan cunto cuno, inaan sheekaysto, inaan maaragta aan meelo farfarxad leh oo magaalada tatago maba iga hayso. Martaa murugeysanahay saasaa ahay keliya inaan iska ooyo, iska hadla la jeclaa markaa murugeysanahay.
No, waa hadlaysaa. Nafis.
Hadalka xoogaa. Ya.
Nafis, nafis abay, nafis, nafis. Hadalka nafis.
Weliba markaa murugeysanahay hal midaan necbahay, midaasoo ah dadka i hor imaanaya ama isdejiyo tale, adigaa qaldan idhahayo tale. Markaa murugeysanayo ma jecli, waa ku damiyaa dadka adoo tale niyadda ii dhisaya jeclaa markaa murugeysanayo.
Abay, qofka kuu imaado ku dhahayo waad qaldan tahay, moogtahay, macnaheeda ninkaasuu taageeraya qofkaasito in cashar dhigtid weya, ma fahantid?
Ha, taasoo kale maanta tale aada u necbahay, laakiin waxaa jeclahay tan adoo tale inta niyadda ii dhisaayo, i dhiirigelinaayo, waxyaalahaasoo tale.
Aniga Waxaad ogaatay, Istaahile, makuu sheegaa? Adduunku wuu yaryahay, moogtahay. Ani gabar walaashayaa tahay. Ninka islaameed iyo adiga markay noqoto, moogtahay, adaa walaashaya. Ninka aduu ku qabaa, aduu ku qabay, adiga adaa taqaani. Haddaad ii imaado maanta igu dhahdo qaawanaya ninkii way xumey, inaan ku rumaysto weyn, because adaa gabar walaashaya, moogtahay. Anuu ninka aqoon ma lihi, adaan ku aqaanayo, walaashaya.
Sax.
Soomaalida dhibaatada haysataana taasita weyn, ma fahantay? Soomaalidu mar kasta waxay rabaan ninka inay taageeraan. Gabadhan walaasha ayaaba ku hor joogto ku dhahaysa waa laysoo xumeeyey. Gabadha inaad rumaysatid waay, because adiguba gabar kalaa tahay. Haddaanad gabadhaan ito aanaad rumaysanaynin, adhan waxaad meesha u joogto ma aqaano.
Sax.
Ma fahanta, baayo?
Sax.
Adduunka style haddaan kuu sheegay, mugta waa tiro sagaal, ma tobnoobo. Maalin waad qoslaysaa, maalin waad farxaysaa, maalin waad ooynaysaa, maalin adaa dad xumaynaysid, maalin adaa lagu xumaynayaa, maalin adaa qof caynaysid, maalin adaa lagu caynayaa. Adduunka waa iska saas, mogtahay.
Sax waay.
So marba siduu kuugu imaada inaad u qaadatid waay. Qof adag baa tahay, qof adag baa tahay, istaali.
Aad iyo
Dadkana kuma garanayaan. Waxaan ku garanaya ma kuu sheega? Wax ku daawan jiray berigii aad live soo geli jirteen, marka Carabta islayn jirteen, ma xusataa?
Mhm.
So haddaad kuwaasba kasoo baxday, maaragtay, istaahile, kana waa ka baxaysaa, baayo.
Sax waay, laakiin tan dee abaaya warqadeeda ilaa iyo soo qaada balaayada mase maba ii qabyaba kuma qabiye.
Wallahi Inaad warqad uga baahnayn. Fasaqaad wax la dhahaa jira, because fasaqaada Ilaahay wuxuu soo dejiyey, mataqaanaa? Ilaahay wuxuu ogaa nimanku inay mararka qaar gabdhaha ay xumeeyaan, mogtahay, oo ay diidaan, because ninku hadduu warqada ku diido inuu ku siiyo, saasaa fasaqaada loo baneeyey. Fasaqaada waxa weeyaan haddii ninku uu isqaaliyeeyo, uu kuu diido warqada inuu ku siiyo, waxaad samaynaysaa dhowr bilood haddii aanad ninkaasayto wuxuu leeyahay aanad cunin, meel uu leeyahay aanad joogin.
Allah, intaa la jooga wuxuu leeyahay ma cunin wiinay.
Saasuu kaaga furmaa. Dee bes uu kaa furmaa.
Haa.
Laakiin inaad sugtid weeyaan wax yar. 3 bilood miya mise 6 bilood waaye? Ma xasuusto, guys. 6 bilood miya mise 3 bilood waaye?
Ma sugaay, ma sugaay. Nin oo soo saaray horaan ninta guursanaa. Hadda midaaba isoo wacaya, waa raaci rabaa.
Mid kale waa diyaar ku ah.
Mid tanaa diyaaraya, waa raacaa. Shiikh nootiyaan la imeerso.
Intuu joogaa kaasi? Ma Germany buu joogaa?
Isagana sharci baasaboor weyn uu leeyahay, ma fahanta, oo siistane.
Haye.
Waa raacaa baay, waa raacaa, ma fahanta.
Oo kani halkuu kasoo baxay marka? Markii hore muu joogin? Hadda maa baratay?
Maya, martii hore waa la socday, laakiin dee abaayo dee waa yara Haa, laakiin tan hadda waa raacaya, ma fahmi, waa guursanaya.
Calafkani waa nin. Sax.
Abaayo, ma laga yaabo inuu ta fiicnaado tan i xumeeye? Ma laga yaabo?
Abaay, horta waxaad ogaatay, istaahile, makuu sheegaa?
Maya, inuu ta fiicnaado ma laga yaabo abaay? Rata isku mid maaha. Inuu ta fiicnaado ma laga yaabo?
Waa laga yaabaa inuu ka fiicnaado, waa laga yaabaa inuu ka xumaado.
Waxaa laga yaabaa inuu ta fiicnaado oo wax dheef isiiyo, lacag nin ibiilaayo wax isiinayo. Tan hadda intaa la jooda 10 yuuro lacagtiisa, 10 yuuro xataa ma cunin.
Maxaad ka wadaa?
Yacni dushin ima siin lacagta ceerteeda aanay cunaayay, aan biilanayay.
Oo hal lacag kuma siinin?
Intaa la joodo waan ku mehersanaa, dushin ima siin oo asi leeyahay.
Na waxaad u tagtay Majeerteen, ninkii ugu gacanka adkaa. Majeerteen kuway gacan furan yihiin, maxaa?
Haa, nin aad u xun oo ahaa. Taada kale fiiri, midaa ku sheegay, dhegeysaa baayno horta ila hadalaynaa baayno.
Bisinkiya alifka Majeerteen lacag bixin waa kii ugu horreeyay arkay.
Hadda marta ninkan waxaa laga yaabaa oo labaad aan tuursan doono inuu nin fiican oo rajanimadiisa kasoo baxaayo, yacni hadduu imeersada xataa lacag isiinaayo, ha yaraadaa ha badnaa, wuxuu iisoo tarto inaa helaa laga yaabaa baa oo ii noqdo, ma fahante?
Way dhici kartaa, baayo.
Haa baayo.
Way dhici kartaa wallahi, istaahil, inuu ka wanaagsanaado, uu noqdo qofkii ugu wanaagsanaayad adduunka la kulanto. Inuu ka xumaadana way dhici kartaa, because bini aadamku ma qaniini kartido, because cuntada markaad cunayso waad cunaysaa, waad dhadhaminaysaa, mogtahay? Bini aadamka ma dhadhamin kartida, baayo, ma fahantay?
Sax waa.
Laakiin anuu tala walaaltinimo ahaan waxaan ku dhihi lahaa, ma ku sheegaa, wax yar yara sugo, ha degdegina.
Ma sugaayo wallaahi, ma sugaayo. Waxay qabo mala ninkaasi maba ii qabiyaba. Mana sugaayo.
Horaa ka aroosay kan kale?
Haa, horaata aroosa hadduu diyaar yahay, nin diyaar haddaan arkaa, horaata aroosa nin kale.
Okay, Ilaahay midka ku deg lehda kaaga dhiga marka.
Waxaa sugaa mala baay tuweyne, adi ma sugi lahayd? See loo sugaa? Wax la sugaa malahan.
Abaan qalbigu hadduu iga jabo, mataqaana, istaahile, muddo waan iska ooynaa, muddo iska joog jooga, kabacdi maxaan ku dhahay, niyadda iga jabaysa, kabacdi haddana ninka la raadinaa.
No, no, no.
Saasaan ahay, mogtahay.
Ani ma sugeen tuweyne.
Aniga laftarkay kula hadlay, istaahile, leema qabo, leemana furin, mogta horta.
Wallaahi?
Wallahi bilaa, maalin dhexdaad ba nin guursaday, ninkii imana furin, imana qabo.
Sabab?
Sababta ma garanaya, istaahile, waa amarka Ilaah ma iska dhaha, mogtahay. Mararka qaar sabab ma fahantay? Mararka qaar waxyaalaha qaar ma aragtaa, waxaad rabtaa sabab inaad u yeeshid, laakiin sabab uma yeeli karti, mogtahay. Qofku hadduu kaa tago, uu kaa tegay, mogtahay, abaayo.
Maya, maya, macnaha mana ku furin miya?
Walaal, ima furin.
Waxaan 3 bilood ka hor baan guursaday nin.
Hee.
Layma furin, ismana qabno, isma aragno, imana furin, ma fahantay?
Sax.
Furitaankuna waddankan wuxuu qaataa mudduu qaataa. Hadda wuxuu joogaa magaalo kaluu joogaa, ma fahantay? Naaga iyo balaayuu la joogaa.
Sax.
Dee so maxaan dhahday, isaga ikhtiyaarka iskale, ma fahantay? Anuma hooyadiis baan hay wadanka si maan ka daba oyn karaa? Kama daba oyn kariye. So adduunka wax kastaba iska dhacana bay, ma fahantay?
Ya.
Adduunka wax kastaba iska dhacaan. Marna adaa qof ka tegaysid, marna qof kastaga kaa tagaya. Waa caadi, istaahilay, ha u bixin.
Maya, halaysta taga ma xuma, laakiin warqada isii ma dhibi, abaayo?
Abaa, warqadaysii markaad dhahdo qofka biniaadanka maanta dhan aad ka daba socotay, mataqaanaa, waa markuu isku sii adkayo, kusii dhibo.
Abaayo, maxaan sameeyaa? Nin tuusaa ta qaraaco u diay u reylaaye oo inta ta qabto yidhaa gabadha warqadeeda sii shawase.
Warqadaada ma hubtaa?
Warqadeedu waa rabaa abaayo. Haa, ninta ani waa naca, rajo ma talihi, bas waaye.
Dhegeysa, hadda mid baa kuu sheegaya. Waxaad ogaataay, haddaad warqadaada rabto, waxaad samaysaa masaajidka aad oo waxaad dhahdaa ninka warqadda laga qaado. Masaajidka kaaga qaadayaan.
Wallaahi?
Wallahi bilahi, masaajidka aad.
Yaa tuusha inay iga qaadaan?
Ana hadda kahor masaajidka intay reerkaygu diideen nin iga fura, masaajidka iga fureen.
Wallaahi? Maxay dhaheen?
Dee haddaanad rabin ninka, mataqaanaa, oo aad kasoo jeesato, mataqaana, waa lagaa furaya mugta, because ma rabtid ninkii. Way kula yar hadlayaan, waxay ku dhahayaan maxaan dhahdaa, mar ma hubtaa? Way ku waxoogaa yar way ku weydiinayaan, ma fahantay, su-aalo, because ma rabaan adoo xanaaqsan in ninkaa furaan. Laakiin haddaad kasoo istaagto oo dhahdo ma rabo ninka, warqadaada lagaaga qaadaya, because diinta Islaamka ma ogola ninaad rabin in lagugu qasbo, mugtahay?
Abaaye, laakiin dee ani abaaye masaajidka Carabaa joogto.
Adi Soomaalida oo say wallahi u tag. Soomaalida oo Soomaaliya ka imaada ha u tagin. Soomaaliya ka imaada waa reebaadiyaal, mogtahay?
Haye.
Waxaad raadsataa qof nin sheekho wadanka muddo yara joogay oo wax bartay raadso.
Abaaye, nintaas maba i qababa horta. Diintii igu xiraysa maxaa waaye? Waayo, fiiri, nin 1000 shilin isii waayey, ina soo buriyey, intaa la joodana ibiili waayey, marsho iyo waxaa cuna iyo maryo isii waayey, yacni dhar iyo cunto isii waayey intaa la jooday, intuu haddana isoo buriyey ee maaragtay asoo maaragtay dhartaada qaaday dheh banaanta igu soo tuuray. Nintaasaa i qabo?
No, ninkaas kuma qabo. Badiiniin
Ima qabiyo nintaas, alxamdulilah, ima qabiyo, Ilaaha mahad iskale.
No, istaahil abaayo, maahan abaay qurxay. Sorry inaan hadalkaa dhex galo, laakiin waxaad ogaato, ma kuu sheegaa ninka
Maya, horta kuwiinay abaaye, adi diinta waxbaa ka fahansantaa. Fiiri, midaa ku sheegaa.
Hey.
Ninta naagta martuu mehersado maxaa laga rabaa? Maryaad ku leedahay moota iyo meher iyo maryo iyo intay la joogto gurigiisa ay joogto inuu biisho, inuu biil siiyo, inay waxay cuntay waxay cabta asaga dhiibo, lacagta dhiibo, inuu dhar usoo dado, inuu dharka ay gurigiisa ku timid uu ta bedelo, dhar talo cusub uu soo dado, suuqa geeyo, tareen baatiyaal dhar usoo dado, maaragtay lacag siiyo ay ku cuntayso. Ninta saas waaye. Hadduu furaayo meherteedi siiyo. Nin intaas dhanba kuu qabanin xaqaad ku leedahay maxaa waa? Marta intaa la joogtana wax ku sii waaye, martii oo dee maaragta waa ku furaa oo ku dhahane dabada laagtaa soo tiriyo ku furi waaye, banaantana kuu soo saaray, taas nin miya?
No, nin maaha kaasiito. Nin maaha, nin
Waxaas qabid miya marta abaayo? Waxaas qabid miya? Qabidda sidaa aqaana maa laga bedelay?
No, qabitaanka saa taqaani lagama bedelin abaa. Qabitaanku waa saa taqaani.
Qabitaan miya taase? Ninaa waxna ku siinaynin oo biilna ku siisa waaye, ma aragtay, hadday aalana intaa la nooleed wax ku sii waaye, ku shilin ku dhima ku dhiiba ku sii waaye, bilaa sabab adoo xataa leyne bax iga bax ku dhahay, kuna furi waaye, waxaas qabitaan miya abaa?
No, kaas qabitaan maaha abaa.
Niyadooda kaa furaba inaad kala tagnaan rabaa doo dhaha niyeystaba ifuriyaba.
No, kaasi
Firi abaaye macaanay, midaan ku sheegaa kuweyne. Horta motahay furiintu keliya ma ahan ninka inuu aftata dhaho walaalay inaad tala tagnaan rabaa uu dhahaa. Haddooba taas soo niyeystaba waaba ta furanaa, marna uu banaanta iisoo saaro waaba ta furanaabe. Walba niyadda waaye.
Sax, may waad saxanta, istaahile, ma fahantay?
Haa, waa ta furanaa. Nintaas waa ifuriye, ani inuu ifuriye ila midtaa, ma
Waad saxan tahay abaaye, laakiin aniguna hal miduu ma kuu sheegahay waxaan ma fahantay, qurxee? Ma kuu sheegi karaa haddaad igu dhahda ii sheeg, waan ka aamusay. Okay, qofka bini aadanka markaad guursato waa lagu meherinayaa diin ahaan, ma fahantay? Marka lagu meheriyo, meherkaasayto waxa weyaan qofkaasayto waad isqabtaan, haddaad kala tagaysaana inuu ku furo waayo. Taasayto waa diinta Islaamka, ma fahantay abaayo? Balaakiin saad imika sheegto, waxaa dhahday ninku nin wanaagsan maahan, shil imuusan siinin, saako isoo saareen oo u baahan, ima qabo. Waa run, ninkaasayto nin fiican maahan. Ba xagga diinta ma aragtaa abaayo?
Noona xataa diinta xataa ima qabo, because diinta naagtu nintu hadduu qabiyo waxay ku leedahay marsho, yacni lacag, dhar.
Iyo waxay cunto ay ku leedahay iyo meher. Intiiba hadduu sii waayo, dee tasoo bixi waayo xaqii, dee maaragtay, iyadoo dibadhii waxba ta hadla inuu gurigeeda ista joogtana, intuu hal mar soo qabtay uu yiri "Iga bax," sidii bisad camal qoorta soo qabtay, ista soo tuuray, "Iga bax" dhahay. Madaxayga isi hadee tirna yiri waa tala tegayna oo ku furaa ee markhaati ii waco. Markhaatigii markaa ay u wacatana gabadhii uu furi waayey, iga baxna ku adkaystay inay ta tagto. Dee nintaasu nin qaba ma aha. Markay la joogtana uu biil sii waayey iyo waxay shopping iyo cunto ay ku tadato uu sii waayey. Dee taasu qabitaan maan abaya. Qabitaanku sidaan aqaanay miyaa laga bedela, walaashay? Maxaa
No, lagama bedelin abay. Qabitaanku waa saa taqaana uuna fahantay.
Ee ma ahane, qabitaan maahan. Marta taas aniga ima qaba. Hadda nawda nintaa rabaa miirsan taraa, ima qaba nintaas.
Okay, but istaan mid baa kuu sheegaya. Ee guurka waxa weeyaan, mataqaanaa, ninku inuu naagta biiliyo, inuu meel dhigto, inuu wax siiyo, wax kasta oo afkaa kasoo baxay.
Intiiba waa ta waaye, intiiba waa ta waaye, ma fahanta?
Intii haddaanad ka weynin, mataqaanaa, kuma qabo marka.
Intii waa ta waaye, waxba imuu siinin. Anaa ciirteeda lacag yaroo heheystaa cunaayay intaa la jooda afarta beri.
No.
Ila cunaayay, weliba ila cunaayay.
Saa kula cunaaya?
Haa wallah.
Oo isagu lacag ma haysto?
Lacagta biirta iima soo dhicin oo dhaa, ma fahanta?
Habaar alla kugu rida, iimaanka Allah kaa qaada. Lacagtii rad ba kula cunay?
Haa, lacagteedii yarada ula cunaayay.
Alla istaahil, miskiin baa tahay wallaahi.
Ninta waaba nin maaragta baahan, ma fahante?
Alla abay, miskiin baa tahay. Dee war meeqaad marka meeqaad siisay? Dee lacagtaada kuu soo celiyo horta, bal waxa kala dambeeyaan.
Walaahi 100 euro camal, 200 euro haddaa iiga soo celiyey, boqoltii waa ku tuura. 100 ma rabaan dhahay, bax dabada istitili ma rabto.
No, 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 lacagtaada baa kuu soo celiyo.
Ee lacagta lacag badan maa, lacag dee cunto cunto leh waa wax weyn.
Ba still xaaskiisaad ahayd, lacagtaada inuu kuu soo celiyo, lacagta cunto cuntada iyo lacag ka badan iyo lacagta meherkaaga inuu ku sii weeyaan, maadaama ninku shaqaysto.
Ee abbaaya yaa ta siiyaa ta qaadaaye, anooba ii buriyaba, anigaaba anigiyaaba warqadeedii oo toos ii sii waaya, yaa ta qaadayo? Cid ta qaadaya male, oo isoo buriyey. Shalayna jidtaa iga raacda, maantana jidtaa taale, bax, waa ku nacee waa. Laakiin ani nin baa aroosaya hadda naaw, mid baa diyaar iyo soo wacaya oona ii imaanaya, ii imo baa leeyahay, fahmi?
Su'aal ma weydiin karaa, qurxey? Istaahil, su-aal ma ku weydiin karaa?
Yaabaa.
Saad isku barateen, ma ku weydiin karaa, baayo?
Caadi waa, haa.
Saad isku barateen?
Abaaye, Snaptaa ista baranay.
Snapchatka. Qof fiican muuha markaad la hadli jirtay?
Balaayada haa, mid fiican u istadhiga oo dhoola cadeynaya abbaa ile qofta qosolta badan oo dhoola cadeynta badan waa cadow miya? Weji taloo la soo baxaa bila
Abaa qofku hadduu digda kugu soo galay, istaahile, mataqaan, waa laska ilaaliya mogta qofka hadduu rabo.
No Nimanta oo maya xabiibti, ifaan weyne, nimanta oo shibtaa oo dee xanaaqa badan oo ququsinaa fiican. Nimanta oo afta leerinayo, dhoola cadeynta badan, xaasidiin waa. Marka dambe baalay kugu noqonayaan. Intaas markaa Snapka ka baranaya saanoo ahaa, dhoola cadeyn, farxad aa ka muuqato, nin fiicana umaleynayo oo islaamo wanaagsan. Hadda marka dambe baahan oo isku bedela, ma fahamtay? Marta adduunta weligaa weligaa kuweynay ta dheerow qof dhoola cadeyn badan oo furfuran, ta dheerow weligaa. Waa baahal.
Oo qof habeen iyo maalin.
Baahal waaye, ta dheerowta. qofta cubtaa waa roon.
No, qofka dambe laakiin qoslayna Cararo.
Maya, maya. Abbaa, inaa ifahamtay isku da qofta aan qusqusleyno cubta eh oo martaa baratoo kale iska caadi oo dee adiga normaal oo laakiin aana afta leerayno saas ahaynaan roon, laakiin qofta ista farxaantaa saas iste Aa saas iste oo ista farxaantaah oo dee habiga mar walba saan iste ilaali.
Habeen iyo maalin qoslaye.
Qoftaas waa baahal, qof fiican ma aha. Qosaltaas iyo dhoola cadeyntaas waxbuu ku qarinayaa, ma fahanta?
Okay, ballan waaye, qofka dambe qoslaya marka waan ka cararaya.
Haa.
Wow, so Snapchat ku kaasoo bartay.
Snapchatkaas ka baran.
Walaa caadi maahan. Muddo aad isla socoteen, istaahili? Muddo ma isla socoteen? Muddo ma shukaansanayseen?
Walaa hal toban bil camal ishukaansanayna.
Okay, fariid baaba tahay. Hal bil nin markaad shukansata haddaad dhahda wari guursa ama ka tag meesha, walaa fariid baa tahay.
Haa.
Si fiican baad samaysay, istaahile. Dhegeysan baa kuu sheegaya. Waxaan kuu sheegaya waxa weeyaan, mataqaanaa, waxaad ogaataay aduu fariid baa tahay, mogtahay? Horta waad ogtahay inaad fariid tahay, soo ma?
Yaaba.
Waad is ogtahay inaad fariid tahay.
Waa ogahaa.
Wax allaaliya wax kaa xumaanaya ma jirto, waana qalbi fiican tahay, mogta. Qofku hadduu fariid yahay uuna caqli fiican yahay, mataqaanaa, adduunka uu qalbi fiican yahay, adduunka, mataqaanaa, wax ka xumaada ma jirto. Si shalay maanad ogeyn ninkan guriga inuu kaa soo saarayo, sharcigii baa kugu soo dhacay. Ma aragta si adduunka u shaqeeya? Ma aragta nolosha si u shaqeyso?
Ilaahay yaa ogaay dhabaayo, saasuu Ilaahay sharciga soo saara miya? Ilaahay inuu nintaan nin fiican ahayn uu ogaa.
Waa kaas.
Oo balaayo soo wado.
Si shalay laba dhibaataad haysatay, sharci la'aan Kabacdina nin baad heshay, ninkii aad gurigiisii u guurtay, ninkii aad guursatay, nolosha.
Maya, laakiin Ilaahay inuu dhib soo wado ogaa nintan wuxuu
Sax, waa tan kuu sheegaya.
Oo igu soo ridaa Ilaahay inuu dhib soo wado, inuu daacad ahayn uu ogaa Ilaahay.
Ilaahay wuxuu ogaa inuusan daacad ahayn.
Ani daacadaas taa, laatan ninta inuu nin xun yahu ogaa, balaa lagu sii qaadde malad ku dil.
Waa kaas, maanta sharciga baad heshay, alxamdulilah. Sharciga haddaad heshan, waxaa ku xigta guri inaad hesho. Guri haddaad heshay inaad ku xigtana, waxaa ku xigta inaad waxaad rabto samayso. Ma fahantay? Maadaama sharci haysato, free baa tahay, meeshaad rabto maanta aadi karta, istaahilay. Anaguna waan ku jecelnaa, ummadda Soomaaliyeedna way ku jecel yihiin. Ma fahantay, abaayo? Waxaasoo ummada ku fiirsanaysaa, walaa way ku jecel yihiin, istaahilay. So waxaad ogaata mararka qaar markii waxyaalahaasaan kugu dhacan, waxaa la dareemaa cidlo inaad tahay, kelinimaad dareemaysaa, ciil baad dareemaysaa. Hays ciilbadin, kelinimaha dareemin, mataqaanaa baayo? Just waxaad ogaata, makuu sheega, wixii kugu dhacay way kugu dhaceen, waanaad ka bogsanaysaa. Adduunka wax kastaa lasoo maraa, ma fahantay? Waad ka bogsanaysaa. Maalinba waxaad arki doontaa adoo qoslaysid oo faraxsan oo waxaan dhan xasuusaninoo sheeko sheekay maalin maalmaha kamid ay noqon doontaa, baayo.